Ciidamada Israa'iil ayaa qirtay inay laba askari kaga dhinteen, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen shil diyaarad helikobter nuuceedu ahaa Black Hawk intii lagu guda jiray howlgal lagu badbaadinayay askari dhaawac oo ka dhacay magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza, waana shilkii ugu horreeyay oo diyaarad nuucaana muddo 30 sano ah. Ciidanka Israa'iil ayaana ku dhawaaqay in la furay baaritaano lagu ogaanayo sababihii uu shilka u dhacay. Xogta hordhac ayaana tilmaamaysa in shilka diyaaradeed uusan ka dhalanin weerar loo geystay diyaaradda, balse uu ka dhashay qaladaad farsamo. Ciidanka Israa'iil ayaana xaqiijiyey in dhacdadaasi aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin howlgalka militari ee ka socda marinka Gaza. Diyaaradda Black Hawk ayaana lafdhabar u ah samata bixinta ciidamada Israa'iil, waxayna qaadi kartaa halkii mar 14 ilaa 22 askari. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaana sheegay in diyaaradda helikobtarka ay ku socotay badbaadinta askari ay togteen kooxda Xamaas. Dhanka kale, qallaase baahsan ayaa ka jira garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib shaqo joojin ay ku baaqeen shaqaalaha garoonkaasi. Arrintaasi ayaana laga soo horjeedaa kadib markii dowladda Kenya ay ku wareejisay garoonka Jomo Kenyatta shirkad laga leeyahay dalka Hindiya. Boqolaal rakaab ayaana ku xayiran garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta oo xudun u ah duulimaadyada bariga Afrika. Ururka shaqaalaha duulista ayaana ka digay shaqo joojin aan la cayimin kadib markii dowladda ay ku guuldareysatay inay shaaciso shuruudaha heshiiska kirida ee kooxda Adani ee Hindiya, waxayna sheegtay in laga yaabo inay keento shaqo la'aan. Sawir laga soo qaaday garoonka oo isla markiiba lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dad rakaab oo ku degdegaya qaadashada boorsooyinka iyadoo shaqo joojintu ay dhaqan gashay. Ugu dambeyntiina, Ukraine ayaa ku dhawaaqday inay soo riday 20 diyaaradood aan kuwa duuliyaha lahayn oo Ruushka kusoo weeraray xalay, halka Mareykankan uu doonayo inuu Kiev u ogolaado gantaalada ridada dheer oo Mareykanka inuu adeegsato Ruushka, taasoo horey reer galbeedka ugu hor istaageen Ukraine. Ciidamada cirka Ukraine ayaana bayaan ay soo saareen ku sheegay inay soo rideen 20 ka mid ah 25 diyaaradood aan duuliyaha lahayn oo Ruushka kusoo weeraray, waxayna intaasi ku dareen in ciidamada Ruushka ay sidoo kale weerar adeegsadeen 9 gantaal. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaana shalay Talaadadii sheegay in uu ka shaqeynayo sidii ay Ukraine u isticmaali lahayd gantaalada ridada dheer ee Mareykanka. Hadalka Biden ayaana imaanaya wax yar kadib markii wadamada reer galbeedka ay cunaqabateyn cusub kusoo rogeen Iiraan, taasoo jawaab u ah sida ay sheegeen Ruushka inay siiyeen gantaalada balastika. Ergeyga joogtada ee Ruushka u jooga Qaramada Midoobey ayaa sheegay in duqeymaha isdaba jooga ee dhowaan ciidamada Ruushka ka fuliyeen dalka Ukraine ay ku dileen tiro aad u badan oo caloosho shaqaystayaal shisheeye ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.